Magaalada Gaalkacyo oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo hogaaminayeen mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo midba midka ka dambeeyay uu qabanayo shaqooyinka kala duwan ee loo doortay oo ahayd u adeegidda bulshada ku nool degmada Gaalkacyo, si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ku nool degmada Gaalkacyo oo markasta tusaale u ahaa bulshooyinka kale ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. 22-ka Oktoobar ee sanadkan ayaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay maayirka degmada Gaalkacyo ay u doorteen Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, halka ku-xigeenkiisna ay u doorteen Maxamed Cabdi Cilmi. Haddaba muddo 100 cisho kadib, maxaa u qabsoomay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo xubnaha golaha deegaanka degmada?
Gaalkacyo kii ha qabtirayey, haraatiri bulshada hagaajin la caafimaadka. Hambalyo waa Cabdiraxmaan, hambalyo waa Cabdiraxmaan, hambalyo waa Cabdiraxmaan. Gudoomiye lagu hodmaayo, aqoonta u hiilinaya. Gudoomiye lagu hodmaayo, aqoonta u hiilinaya. Nabadda, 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 nabadda ku hagooganaya. Colaada, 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 colaada ka hajiraya. Deriska hadalkiisu deeqo, colaada ka hajiraya. Deriska hadalkiisu deeqo. Hambalyo waa Cabdiraxmaani, hambalyo waa Cabdiraxmaani, hambalyo waa Cabdiraxmaani, hambalyo waa Cabdiraxmaani. Gudoomiye lagu hodma.
Kadib doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo soo martay marxalado kala duwan, shacabka reer Gaalkacyana ay heleen mas'uulkii hogaamin lahaa, ayaa waxaa doorashada kadib wadooyinka magaalada isugu soo baxay shacabkii ka warsugaya natiijada doorashada, waxaana xaaladda habeenkaasi ay ahayd mid soo xirtay loolan doorasho aad u adag.
Uga soo xirtay ee dhallinyarada Gaalkacyo horay u dhowrayaa inuu soo galo. Waa hogaamiye xurmeyn badan, xuquuqa dhallinyarteena shaqo iyo xirfad iyo xuquuqdooda siin kara, deegaankana xasilin kara.
Waa mas-uul xilhayn jiray, laablaab xaadi lagu hubo, Gaalkacyo xaqeediyo yaqaan xogteedo, xabiibo dadkana jecel, yaqaan xogteedo, xabiibo dadkana jecel.
12-ka Nofembar ee sanadkan ayaa maamulkii hore ee degmada Gaalkacyo waxay xilka ay ku wareejiyeen maamulkii la doortay oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeenkiisa, waxaana la wareegidda kadib maamulka degmada Gaalkacyo uu bilaabay. Maalmo kadib guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ay wehelinayaan xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay bilaabeen kormeero ay ku tegayeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo, waxayna kula kulmiyeen maamulada xaafadaha iyo shacabka degan, iyagoo ka xog wareysanaya baahidooda, adeegyada ay u baahan yihiin iyo sida ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale kormeerada xaafadaha ayaa waxaa barbar socday kulamo kala duwan oo maamulka degmada Gaalkacyo uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada deegaanka iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, si talooyin ay ugu biiriyaan loona horumariyo degmada Gaalkacyo. Inuu wax uu ka qabto shan ka mida ballanqaadadii uu guddoomiyaha uu ku galay ololihii doorashada, kuwaasoo kala ahaa qorshaha dib u dhiska haykalka maamulka ee dowladda hoose, qorshaha horumarinta amniga degmada, qorshaha horumarinta maaliyadeed, qorshaha horumarinta howlaha guud, qorshaha horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba maxaa laga qabtay qorshooyinkaasi? Qorshaha dib u dhiska iyo haykalka maamul ee dowladda hoose. Muddada 100-ka cishe uu jiray maamulka ayaa waxa uu dayactir uu ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa la qurxiyey bannaanka iyo gudaha xarunta dowladda hoose ee degmada, waxaana muddadaasi kadib dib habeen buuxda lagu sameeyey lana hagaajiyey amniga degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa qalabeyn iyo dayactir guud lagu sameeyey xafiisyada uu ku shaqeeya maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Waxaa tayeen iyo habraacyo dhammaystiran loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana mushaaraad loo bilaabay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la dejiyey qorshaha istaraatiijiyadeed ee 5ta sano ay ku howlgali lahayd dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Haddaba qorshaha horumarinta guud maxaa laga qabtay? Maamulka ayaa xoogga saaray furista wadooyin badan oo xirnaa, kuwaasoo qaarkood ay dhib badan ay ku qabeen shacabka ku nool degmada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka oo kaashanaya ganacsatada ayaa furay wadooyinka qaar ee suuqa dhex mara, kuwaas oo markii hore ay adkeed in wax laga qabto haddii uu dab u ka kaco ama dhibaato ay ka dhacdo suuqa gudihiisa. Waxaana furista wadooyinkaasi soo dhoweeyey bulshada iyo ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Maamulka cusub annaga xaq baadir baan ku taagnayn, dee waddaan degan u ganacsanayna, waan soo dhawaynayaa, waddaan helnay, waad mahadsan yahan leeyahay, korna Allaha ka dhigo. Awal wadooyin wadda qubnayd waxba lakama ganacsana jirin, dee waddo baa deganay soo maahan. Xaggaasaan deganaa, beeshin baa sha sii dhigtay, ulxun baa mishana sa sii dhigay oo waxaan dhahay maya, qof fiican baa iska dhigayay. Hadda waan ku mahadsan, wuu ku mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Waqti horaa noogu dambeysay joog sharci daraa lagu dhistay, meel kasta kud baa la dhigay, meel kasta xeeraa baa la dhigay. Waxaan sugna Ilaahay ka baryayno wey, Ilaahay waa noo keenay dad ka shaqayn lahaa, Ilaahay waa noo keenay. Kasta waa ku kufujina dhagaxa meesha yaal, bal iska daa xeeraan iyo mataqaanaa meel biyo galaan, meel kasta waxay ahayd bahalgalaan baa meel maraba lama heli karin. Haddana waxa weeye magaaladii layr baa baxaya, dabeyl baa baxaysa, dhinac kasta hawa naga soo gelaysa, hawaa soo baxaysa. Hawadaas markii la baaray ilaa ka gees gees macnaha magaalada ku-xigeenkiisa, golaha deegaanka, gudoomiyaha gobolka, guddi dhammaantood waxa la waxa maamul gudoomiyaasha xaafadaha, gudoomiyaha xaafadaha, gudoomiyaasha xaafadaha dhammaantood, garsoor dhinac kasta horumar guddi waa u hambalyeynaya iyo shacabka oo dhan. Shacabka oo diyaar buu yahay in shaqadan labadoo la bilaabo.
Maanta waa maalin weyn oo ay nasiib u yeelatay suuqa Gaalkacyo in ay hesho bilic soo celin, taasoo ah dhigista antarlooga ee uu dhagax dhigay maayirka iyo maayir ku-xigeenkii, guddoomiyaha ganacsatada iyo dhammaan ganacsatada reer Gaalkacyood, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay maanta dhammaanteen shucuurteen mid la soo koobi kara maahan. Aad baan ugu faraxsannahay in suuqa Gaalkacyo intaas sano biyaha iyo wasaqda fadhiyeen oo meel loo dhiga la waayey, maanta maayirkii cusbaa ee Gaalkacyo loo doortay, shacabku ay ayagu doorteen, uu samata bixiyo arrintooda, uu u istaago, gacantii u horreysay uu qaado ay noqoto inuu suuqa ka saaro biyaha iyo wasaqda.
Magacayga waa Farxiyo. Waxaan u hambaleynayaa maamulka uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Walaahi aada ugu faraxsanahay, waa arrin loo baahnaa. Waxaana qayb weyn ka qaatay ganacsatada. Dhammaan waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka cusub iyo isbeddelka ay la imaadeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guuleysta.
Suuqa Gaalkacyo ayaa ah ilaha ay dowladda hoose ay ka hesho dakhliga, waana sababta uu maamulka xoogga u saaray in la furo wadooyinka xirnaa. In la helo jidad badan oo dhisan ayaa baahida ugu weyn oo ay qabeen shacabka ku nool degmada Gaalkacyo, waxaana muddada 100-ka cishe uu maamulka uu xoogga u saaray dhisidda wadooyin cusub, dhagax dhigid kuwa hor leh iyo dib u furid kuwii xirnaa. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyntii ganacsatada wax ku iibinayay hareeraha wadooyinka ee suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo waxa uu dejiyey suuq ay ugu talagaleen inay kaga maarmaan in hareeraha wadooyinka ay wax ay ku iibsadaan.
Mahadsantihiin. Qorax cidla ah baa xaraash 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 ku hayay, meel qaboob oo neexaaw leh baa i keenteen. Waa idinku mahadinayaa. Ilaahay weyne waaxidaa tii raagtay oo nimco ku raagtay Allah idinka yeelo, caafimaad badan oo barako leh Allah idin siiyo.
Qorshaha horumarinta maaliyadeed maxaa laga qabtay? Waxaa la fariisiyey sistamka maaliyadeed oo ay ku shaqeynayso dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale la sameeyey qorsho maaliyadeed ee sanadkii xiritaan xisaabeed. Waxaa la diyaariyey warbixin la xiriirta maamulkii maaliyadda. Waxaa la dejiyey miisaaniyadda sanadlaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa la diyaariyey dukumiintiyada asaasiga ee waaxda maamulkii maaliyadda ee dowladda hoose. Waxaa la diyaariyey habraaca iyo nidaamyada siyaasadeed ee maaliyadda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa la diyaariyey habraaca iyo nidaamyada siyaasadeed ee maaliyadda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa muddada 100-ka maalmood lagu guuleystay in la sameeyo dakhli aruurin iyo habraac lagu shaqeyn lahaa. Waxaa guud ahaan koontaroolada magaalada ka bilowday qaadista canshuuraha. Waxaa tababar la siiyey shaqaalaha gaarka ee u xilsaaran soo aruurinta canshuuraha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Qorshaha horumarinta amniga maxaa laga qabtay?
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa xoogga saaray sidii looga shaqeyn lahaa amniga degmada loona xoojin lahaa. Muddada 100-ka maalmood uu jiray maamulka waxa uu xoogga u saaray in wada shaqeyn xooggan ay dhex marto hay'adaha amniga ee ka shaqeeya degmada Gaalkacyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaa isbeddel iyo dib u habeyn xooggan lagu sameeyey amniga xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa la adkeeyey amniga koontaroolada laga soo galo magaalada, iyagoo la geeyay ciidamo dheeraad ah si loo hubiyo cid kastoo soo galaysa ama ka bixaysa magaalada. Waxaa lagu soo koobay in magaalada laga soo galo waddooyinka waaweyn, kuwaasoo la geeyay ciidamo booliis oo feejigan. Waxaa howlgallo baaxad leh laga sameeyey guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo kooxo qas iyo falal argagixiso ka waday magaalada. Waxaa la xoojiyey howlgallada joogtada ee ciidamada ay ka sameynayaan guud ahaan magaalada, si gaar ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ciidamo taraafig ah la geeyay waddooyinka qaar, siiba kuwa ugu muhiimsan ee magaalada. Waxaa baro ciidan laga sameeyey dhammaan shanta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la dejiyey ciidamo boolis ah si ay u ilaaliyaan nabadgelyada xaafadahaasi. Waxaa muddadaasi 100-ka maalmood hay'adaha amniga ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan oo xaqiijiyaan amniga dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sameeyey qorshe buuxda oo lagu diiwaangelinayo dhammaan bulshada ku nool degmada Gaalkacyo. Sidoo kale muddadaasi waxaa la xoojiyey wada shaqeynta amni ee ka dhexeysa maamulada Galmudug iyo Puntland. Horumarinta arrimaha bulshada waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo laga duuliyo hirgelinta siyaasadda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo u degsan iyo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala guud ahaan dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada. Waxa uu maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo kormeer lagu sameeyey baahiyaha bulsho ee ka jira degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa lagu guuleystay in la sameeyo qiimeyn sahmin lagu sameynayo ku dhowaad 50 tuulo oo hoos tagta degmada Gaalkacyo iyo shanta xaafadood iyo xarumaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaybta fayadhowrka waxay hagaajin iyo bilic soo celin ay ku sameysay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa weli dadaal adag ugu jira sidii loo horumarin lahaa degmada, waxaana shacabka reer Gaalkacyo laga codsanayaa inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa Gaalkacyo dhisan oo wadooyin leh, isla markaana ka horumarsan meesha hadda ay joogto.